Qaar ka mid ah dadkii laga soo barakiciyay deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa laba diyaaradood looga soo qaaday maantay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadkan oo isugu jira haween, carruur iyo dad waayeelo ah ayaa laba diyaaradood ka soo qaadeen magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dadkani deegaan loogu sameeyey kumeel gaar ah. In ka badan 170 qoys ayaa laga soo qaaday Gaalkacyo, kuwaasi oo laga soo raafay magaalada Laascanood. Dadkaasi ayaa diyaaraduhu u daabulayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana isku xilqaamay guddi dadka deegaanka Gaalkacyo ah iyo waxgaradka gobolkaasi, kuwaasi oo iska kaashanaya sidii dadkan deegaankooda dib loogu celin lahaa.
Dhammaan dadka meesha ku sugan oo u soo gurmaday dadka ehelkoodii ahaa laga soo raafay Somaliland. Waxaan labaadoo u mahad celinayaa oo mahadda u weyn u celinaynaa dadka dibadda jooga oo Maraykanka iyo Norway iyo Australia jooga oo dadkan ooga deeqay lacagahan ku qaadayno. Iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay wixii aad soo dhiibiteen, wixiina wax baraka le Allah ka dhiga la hadheen. Waxaa hasaaka halkaan ka qaadnay oo bishii ay 20 tahay laba diyaaradood oo aaday Baydhabo. Labadaa diyaaradood waxaa la saaray beer 85 qof oo wax dhabta lagu hayo, wax kursiba ah, waxayna ku wajahan yihiin Baydhabo, insha Allahu tacaala. Waxaan haddana mar labaad, mar saddexaad u mahad celinaynaa dadkii waxaan ku deeqay iyo dadka ka shaqaynaya dhammaan.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii ka qayb qaadatay arrinkan, ay ugu horeyso dowladda Puntland, ilaa heer madaxweyne ilaa maamulka ugu hooseeya dhexdoodii. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee dadkan u soo gurmuday, wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodii u xuray in meeshan laga daadgureeyo oo
Iyo Norwen shalroog may gaar ahaan kama hadeliyaane jaalido beesadaasi hadhiibi dadkaasi aawi geeka ku qaadi meel oo illa eh, igan eh, oon eh, iyo jaaliyadda Dhulbahanto oo yaana ku qiib qaadatay oo yaana hal diyaaran karayti eediyeedan kama hadeliyaana dad Soomaaliyeedu Soomaaliyadu wada dhalatay walaaluhu